Dad fikirka Koonfur Galbeed ha ku horjeeda oo haddii nagada fadeen siyaasiyiin nagaden, haddii nagada fadeen shabaab nagaden, dad fikirkan Koonfur Galbeed ha ku horjeediya bal agsigaas shan unug li unug oo arday meel araay ee meelo walaa ku jara layna qofkoo dileen boodkoo gubeen layla fado tabarnan lahayn wadadaan walaa dhibaatada dadka kaay may wal deegaanka iyo dadweynaha laylambo wal og fadaw ma eh.
Xudur oo isin maamulka ku etin deegaanada hoos kooya waliba muddooyinka ugu dambeeyay ku sheegahay colaada oo qabiilaad ah maamulkiin ka tan waliba soo badana dib heshiisiin wali arrintaas walma ku bedelna maanta tallaabada sin higta.
Odayaalkii shalay hajeediyeen walaagad hajeediyeen ardayaal fikir ana baagusi ini qaadatan nibada ka baagan habad joojinga ka baagan ini arday walaagii turhaambiin e ama walsgarad e mas walsahow e mas walaylishaltarsadaw wal niskooyo wal fadheede barada laka wada hadle gar i gurmandaasa la qaade.
Marka la aragtay fayl waliba ka jarna wareysiyada nololadan gudoomiyaalka degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba ila fadhiya gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xudur ee gobolka Bakool mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Malaaq. Mudane gudoomiye markan kurid waliba ka dhawaay My TV waliba ka qayb galan shirka gudoomiyaalka iyo maamulada gobolada mahal shir satan.
Bismillah, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ma eed iyada mahadsantiin walaa intan kooynimay kumad ah gudoomiye degmooyinkii heer goboleed, goboladii, konsaladii dhammaantayna maan kooynay oo wasaaradda arrimaha gudaha yaa shirkan qaban gaabadi low number 10 oo dib u eegis ka suubiyaw dartiis arday meel eraay inuu bulshada ku turjumaan yaan kooyn insha Allah.
Waay shirka may shirku way tahay markaysin reer Xudur ahaan?
Waa la shirkoynay walbadan la shirkoyni shirarkana dareeran ajantaa geeba ajanta waa ku hadlaay walaa la koynina arday meel eraay araadaan dhiibini walna dhamanyin.
Waay wasaaradda arrimaha gudaha sii magacaawtay tani magacawistin hal ilaa ma isada qodobe oo isin ku guuleysataan bulshada reer Xudur sin kuma hanagayd may kumid ah?
Way kumid ah bulshada reer Xudur meel eraay oon badan ku jari baaga badan oo dowladda Koonfur Galbeed codsiyaal han jeedin dowladana arday meel eraay ilaa heer federaal hay'adihii dadkaalmay jari wal dhan arday baaga iyo deereen isku dhadhanaaway ma biyoogii arday 100% biyo la helahay riigag iyo walaa intii hata arday meel eraay afar riig shan riig yaa marayn. Bulshada kale deegaankana arday meel eraay halsha isku fayliyey wayba wal ku khalaabsan wala.
Waaye Xudur iyo deegaanada hoos kooya waliba ku tegeen xaalado bini'aadanimo oo awaaran ku reeyaan dowladda Koonfur Galbeedna ka dhawaaqday. Sidee hadda xaaladda heerka iyo marayd?
Xaaladii faylate maanaha abaaradu walaa dadka dhanba gabaana deegaanka ku jira roobkii aan kooyno Boqol hoolaley iyo beeraley yahay hoolaley beeraleeyu hoolahayna sanadkii hataa roob walma helna beerna walma ka banna saaseeta arday meel eraay wal gobolada kale ngabna ma gabna baawa walma noo dilaay dadka laylamadeen.
Waaye gudoomiye Xudur oo isin maamulka ku etin deegaanada hoos kooya waliba muddooyinka ugu dambeeyay ku sheegahay colaada oo qabiilaad ah maamulkiin ka tan waliba soo badana dib heshiisiin wali arrintaas walma ku bedelna maanta tallaabada sin higta.
Runtaawo tuulooyin iyo nay dadka magaalada mae degmada dhatiya mae magaalooyin tuulooyinkii banaankaay iyo qabiilaadkii iyo dhul daagsimeedkii markii hore maxay ku bilowdeen walaa dhul daagsimeed dada meelisaley oo daaghayti duur eh isku oodadi dadkii kalena arday meel eraay dowladdii mahanda oone walaalow dhulka inuu daagan la ooday meel holanin daagaan ma leh halnay la aragoy ma erna yoogina arday meel eraay kii oodaya lama nagadeena arday duulinga ka tegen adi meel an oodi ya tegaasay waa iska galan dheegni dhahgalni haddii maamulahaada fadhi haddii arday meel eraay ciidamahaada fadhi haddii odayaal dhagan haada fadeen walaay dhan arday meel eraay way dhahgali.
Dib u heshiisiin aan qooni wada hadal siini walaay dhibaatay iyo isgeysiyen yaa shal gudni ilaa afar motoor oo kale la gubi motooradii gudni mayl eraay qabiiladii inis sheegni ba'adda sheehtana may buwaayo oo dhabo injarna nabadna lanka baagi ugaasyadii isla jaraan ciidamadii isla jaraan maamuladii isla jaraan ya hatana dhabkale yaa hatana tuulooyinka ku askoomami. Markii una fiirini wal dad dowladda laha nhayna wadad haddii shabaabta dabadaha ku riy haddii arday meel eraay dad mucaarad ee arday dabadaha ku riyaan way waa dad kalan Koonfur Galbeed hayna ka jarta. Saas dartee waa wal kastoo la sheegaya ku damo aysanyin qofkii Koonfur Galbeed odayaasha baag nabadeed ka baagan, maamuladii baag nabadeed ka baagan, ciidamadii baag nabadeed ka baagan. Duhurka oo telefishinkaasba la fiirsado Facebook adduunyada yar mobilkan ka jarta. Qofku meelu ku hadalay baag nabadeed suubi buu la araga heblo nabad ka baagaya bal agsi dad suubihay yaa suubihay. Marka dad oo aragtada aan ku qabo dad fikirka Koonfur Galbeed ha ku horjeeda oo haddii nagada fadeen siyaasiyiin nagadan, haddii nagada fadeen shabaab nagadan, dad fikirkan Koonfur Galbeed ha ku horjeediya bal agsigaas shan unug li unug oo arday meel araay meelo walaa ku jara layna qofkoo dileen boodkoo gubeen layla fado tabarna lahayn wadadaan walaa dhibaatada dadka kaay ma wal deegaanka iyo dadweynaha lay lambo wal og fadaw ma
Waay meel isi maamulka ku haytaan caqabadii ku teegan aragtiyan iyo madalaha ku taw iyo silan fahmi tilaabo nooca baahanto in lagu qaado maamulkiina tilaabadaas maan qaado waaysiin.
Maamulku meelo waliba isin ogdin tuulooyinka badanaa meelmada degmada Xudur madiunana sharciyan 45 kilomitira xukumaan yaa dhaga sharcigan meel 45 kilomitirna meelgeek haddii una banoo iska talagalna ciidanimo lay inka baa korna iyo ciidan wedan lay kaseeda korna arday meel 20 kilomitir ku arday meel araay maamuladii barmante mun ku shaqeeya koraan meelo dadka gabaadka kaweeldhadaayano arday dadka nabada diidan ha baryaayana mayb waa meelo oo dheero shabaabka roogan ha baryaayan. Marka geedile iyo gee noocaasa yaa argalatada kawadan maayo wal oo degmada dhatiya ama.
Waay ana doga maan fahmayna maamulka degmada Xudur caqabadaas meelasku jarta tawar manhay tawar kubiin.
Ma tabar haye way tabar haye ana madaan keela hadalaw maalin maalmo kumad ee tuulo dhaba ku dhiyanba dad gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga gobolka ila jari tuulo oo arday meel ilaa 18 kilomitir injarte ma 7 kilomitir injarte amban dhibaatooyinka meeli ku jarya seeni odayaalkii deegaanka soo roogi walgorodkii walaay dhan madi wal wareysani arday meel eraay oo caqabadooyin malaanta ku dhiimay laakiin dhibaatada ridi sheega erni na diidan kulli ha hiri 150 qof dad dhanga yaa degmada ku sheegay mayna arana dadki wala suubay hebel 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 aran all fasana idoo shomban dadkii yahay ilaa dhowr siyad qof oo kale magacaajo qoran oo lamada dhanee dadkiisu ay maroogan deegaankiisu ay ku bahsadeena ma bahayna meel shabaab jariyaan bahayn dhabkan meelaha ku geefoofayana yoo wedan yoo hadagii ku roorayaan oo dhibaatooyinka ini indangna nafadaayan haddii la araga in lan afyaan ogin dadweynaha kale arday meel eraay tan isinba la socotaan baag nabadeed odayaalka ka baagan degmooyinka ka baagay shuruuc ilan dhaki dhibaatadan lankii laka araga oo sasaha enka luweeldhada oo dhibkan hiqabiile enka luweeldhadiya ganacsatanole enka luweeldhadiya siyaasinle enka luweeldhadiya oo laka araga ini arday meel eraay tilaabo sharci lagu qaado maxkamadda horsheen yaa go'aankayna.
Waay arrinta maxkamadda su'aalan kuweydii fadaaya sheegtay dhacdooyinka dhiyan kiisasho Maxkamado meel sheen waay si tusaale degmooyinka hadda Walaweyn kumid ah qabiilaadka madidhi maxkamada dhagali arrimo way xali garsoorka Xudur oo
Xudur garsoorkii roog wali may leedahay maxkamada tan ciidamada maroogda, tan madani kale maroogda, niman yaa roogan. Wal hati lankiiskii lahan qobaday madi hore lanka madi maxkamada la saaro horta laha qobado ha koray, maxkamad ha koro, ha qobashe ha koreyt. Dadku siyaan arday dad magaajo meeliyaale la gordaw wijijo la gordaw yow dadka dhabka koo bilaaway dadkaasna arday way karaad roog amagii laha qobadoon maxkamada la saaray.
Waa iyada maasanta kiiskaas ku baahan gudoomiye Xudur iyo degmooyin kale oo gobolada Koonfur Galbeed ka mid ah cunaqabateena saaran jareen kubacda howlgalay iyo guuli isin dirtan cunaqabateyntii meelo la kuwaay ma isbedelin nolol maadaama gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada tahay?
Markii oo jidadkii la furay horta may leedahay eed iyada saameyn weyn weeldhatay shacabkii iyo bulshadii sidii oo fadaayan aan adeegdaayan. Hortii haan hooba gadata inta la maraasi qalbi jooshanay hata wal kasta laakiin dhismo weedada laakiin arday may leedahay nolol noolii kala weedada lamb walaa hagadad arday sheen dhadahay eed iyadana arday shacabka inka rayaagay ka nabadgelyahaangna arday may leedahay qulqulato oo arday shabaab adan lan adan gorodaane Galmudug arle ku kooya maygiliye arday may leedahay ganacsi aha dhana nabadgelyadiina arday may leedahay soo galooti badan dad jididkii hooba la furay dadkii tuulooyinka ka go'doonsanaayay oo kulligii 15 sano shabaabka dhan noolay ibid iyo dowladan aragna kan wasiir hebelow ku horan aragna gudoomiye degme hebelow ku ngale aragna gubertoor ibid iyo dheegn wasiir horan dheegna 15, 17 sano jar ger habalaaw yaga maygili arday may leedahay saldhig hamar hoba tar saldhig may leedahay boolis horan aragna dhibaatadooyinka oo dadweynaha la kula kulmaa kumadata arday may leedahay magaaladii dad yeeda ka usubo 17 sano dowlad hataa dowladan aragnay qof dowli aba ma an arag dad gaaladii lan eraayay oo hataa lan qaldamay soo saldhiga kooyay way jare arday may leedahay saldhiga mar meel meeli gaalada waa ir walaay 15 sano lahaga guraay arday yagu dhaadhasan. Wali kale aragnay dhuboo la furi dhalinyari la naadi telefidya miidiyaalka ku argan habayan kooyan markan may leedahay ada meelku koyti mayka kasaayo horta iskar hagalow kortiis wali ku horeyte lanka damiinada laka damiinada horta la sheegale malaaga letaa qabtay leedahay haa weer malaaga sheeg nambar sheeni sheegale kii shabaab lee sheegay nambar sheeni sheeg kii shabaab lee sheegay nambar sheeni sheeg. Markoy walaa wal unu sheegayaan may wala unu adal askar laakiin qoraay kan adati qoraay ki ada dili la fadaaya lankel oo malaaga ay sheeg an malaag kale ba magab hormar ma dheeg baarag. Marka dadkii saasaay id dadkii dawladdahay yaaba intii isfahmoobsho baa arday may leedahay samanaar intii dhowr bilood ya niiqaad dhibaato badan kulul laakiin eed iyadan faylatata.
Wacyigelin badan baa.
Hadda waa isfahmay madan.
Waay gudoomiyada mahadsanta. Gabagabada wareysi ana ku jarna waliba socda shir isin loo ladaatan wasaaradda arrimaha gudaha ee degmooyinka oo khibrada la isku wadaagadahay saaslamada low lambartan sharciga dowladaha hoose iyagoo laku bedelahay reer Xudur qodobo oo sharcigaasaytii iyo hadduu un baahan inuu laku bedelo jar yal shirkoytana.
Ha eed eed waa inawna 105 degmo dadka tu degmo sharciga walilankanagadaa in degmooyin la kordhiyo dadka deegaan haan waana isbii deegaan haangna space le deegaan haangna arday population dad an le deegaan haangna an baahan arday meel eraay ini degmo laha kordhiyo ya kumadana arday yaa codsigaan argaadan baka jari.
Waa iyada maasanta. Su'aalanka dambe timataa fursadaha shacabka reer Xudur geeg haysadan ma ahin?
Fursadaha shacabka reer Xudur geeka haysadaan mayaa nabada kumad eh Xudur magaalooyinka arday meel eraay wasiir staff laan eh, gudoomiye staff laan eh, general staff laan eh, cornel staff laan eh ka dareere koraano arday meel eraay madaxa jibis i wal Kasha kasha nin koobsaane nabadgelyo deegaanka anka kafayle yaa ena lan reer Hudur ee ooba mudoo ashay hamiin jeefada uu ka shabaabkiin kooye maka jeefadaw idaala koolabahay maka jeefadaw wala dadka kale degmooyinka kale dheerna saas baag nabadeeda antare ay ogdiin olay yaa as yaa ku askuuman deegaanka olka nuseena ol isin hata kor ha aragdeengu ho faa'iido leeyahay aragdeen horeyna siinka sheegi walka dhamadee mee malka dhaladaw abaara jarta may leerahay olaada deegaanka manroong kaasaan beelo reer Bakool hata dagaalsan lamadii beelood oo arday Digil Maraflahan iskaga dhawaaytiyo lambaroos liska eraayo dhabkiin mayb waa Soomaalina ma fadaas, Koonfur Galbeedna ma fadaas, unina ma fadaan, maamuladana ma fadaayan. Way siinka baagay dhammaantiin ini baag iyo odayaalkii shalay hajeediyeen malaagadii hajeediyeen ardayaal fikir ana baag usu ini qaadatan nibada ka baagan habad joojinga ka baagan ini arday walaagii turhaambiin ama walsgalad ama walsahow ama walaylishaltarsadaw wal niskooyo wal fadheede barada laka wada hadle gar i gurmadaasa la qaade ini sharuudlaan eh an qaadatan habad joojinta an qaadatan arday mayleeraay baaga nabadeed lan hata rooga anka dhamana lan hata fiyaw anka dhaawacna reer hata degan anka qana yaka baage.
Ciidan mahadsanikaas waliba hayay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xudur ee gobolka Bakool, mudane Maxamed Malaaq. Gudoomiyada kan kuma hanagaan safal barnaamijkan wareysigan aan aqbali My TV ka dhaw insha Allah. Shukran, shukran insha Allah, thank you.